Idhi Cismaan Caliyow, Ilaah caafimaad ku sii. Aabbaha Cali Huday cayrku waa jeclaa. Anna Cismaanow caynkii baan rabnaa. Waxaan ku noolow. Ha noolaado. Ha noolaado. Aniga sidii Faadma Arday haddaba sooma.
Taliyaha booliska degmada Gurceel Dhamo Cismaan Cali Hudey ayaa maanta booqday suuqa hoose ee khudradda iyo weliba hilibka ee magaalada Gurceel, isagoo mid mid ula kulmay hooyooyin oo dhowaan talisku ku qanciyey inay miisaskooda ganacsiga ku xariistaan dhismaha cusub ee suuqa kana qaataan wadada. Hooyooyinkan oo indhahooda laga dheehan karay ku qanacsanaanta howlaha uu taliska boolisku ka wado suuqa iyo weliba wada falista ka socota wadooyinka waaweyn ee soo gala suuqa, waxa ayna warbaahinta ka hor sheegeen inay ku qanacsan yihiin howlaha uu taliska boolisku wado.
Khaasatan waxaan salaamayaa taliyihii Cismaan Cali Hudey aan salaamayaa. Waan kuu ducaynay, annagu dad islaam ahaan nahay, dad islaana. Waan kuu ducaynay, waxaan kaaga ducaynay waddooyinkii aad furtay. Marka ugu horraysa waddooyinkii aad furtay annagoon gaari gacan noo soo mari karin. Hilibkeenna waxaa laga soo deji jiray masaajidka iridiisa, asaa meeshaas la keeni jiray. Horta waddooyinkii kaaga ducaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitaaxa jannada in Ilaahay kuu furaa. Markii ku xigtayna suuqii markii naloo dhisay si cadaalada waa naloo sii waayey. Adiga ayaa Cismaan ayaa noo cadaalad sameeyey, wuuna dhex keenay, qof walba intay laheedow raadiyey. Waan u mahad celinaya. Kaliga inaan wax cuno ma rabo, waa Ilaahay baan muxuu ahaaye uga shukrinay, adigana waa kuu mahad celinaynaa, taliya Cismaan. Marka waxaan ku leenahay, waxaan idhi Cismaan Caliyow, Ilaah caafimaad ku siiye. Aabbaha Cali Huday cayrku waa jeclaa. Anna Cismaanow caynkii baan rabnaa. Waxa weeye marka horta dadku waa dadka kula dhasha weeye. Sidii aad noola dhalatana waad noo wanaajisay, waad noo wanaajisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa kuu ducaynay, waa kuu ducaynay, haddana waa kuu ducaynay. Waxaad noo dhibtayna ma jiraan, waxaad noo samaysa mooyaane. Wixii been sheegayna, wixii been sheegay waxa weeye annagaa hadda beentoodii tirtirayna, inay beenaalayaal ahaayeena hadda caddaynaynaa.
Waxaan u sheegayaa adduun weynaha, annakoo nabadoo fadhina, in maamulku yidhi guri baan idiin dhisaynaa. Maamulkanagii hore oo dowladduna lalahaa way soo socotaa, gurigiina naloo dhisay. Taliya Dhamma Cismaan Cali Hudey inuu yidhi hal qof shaksiyana dhulkiisa inaana ka siihayn 14-kiiyo boqolkaa. Markuu yimid oo shaqadii sii galana ou dhulkanagii noo baadigoobay. Cismaan waa noo yimid, wuxuu yidhi: "Guura walaalayaalow, idman dhibi karee guura." Ma aana guur. Haddee nin mas-uul ah oo war laga diiday wuxuu samayn jira wuu sameeye, miisadyow la kala jajabsho oo la reex, ilaa dadweyne warka maqli maaye. Ayadoo saasa dhulkanagina uu noo raadshay, ma dhicin asagu, wuu noo dooday. Ilaahay baan wuxuu yidhi waa dhacaanay, been u sheegeen in dhulka miisas xumoo hilibla uu lahaa ayaa dhan loo wada riday. Walaalow, waana nagala xishooday. Shalay islaam baa bannaanka dhigatay, yaan la taabanin uu yidhi. Isteeshinkaa la geeyey. Markii la geeyana wuxuu yidhi: "Hooyaatee kuma jiidi karaa, gal gudaha da meel hoos leh oo sharaf laan joognaa." Markii dambena wuu noo baadi gooba eedoo wuxuu ku yeesha adaa gabdhaha dhulka yidhi waa idiin soo dhicinayaa. Wixiina maqlayo islaamuhu, ninkaasu namana dhicin, namana dhici rabin, namana dhici doono. Ee ha la hubsada beentiyo baadilka la maleegayo oo Ilaahay ha laga baqo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadweynaha suuqa la siiya dad islaam hadday yihiin ha iimaansadeen, ha degeen. Taliyahana waxaan u sheegayaa qof walba booskiisa ha la siiyo.
Waxaa noo dhisan suuq naloo dhisay oo nala ka jajabshay, dhul nalaka jajabsay baa naloo dhisay. 2 sano unbuu noo 2 sano naga xirnay, waa soo geli weynay, waa nalaku dhibaateeyey. Masaakiin baan ahayn, maras baan lahayn, saqiir baan lahayn, sabi baan lahayn, ciroolaan lahayn. Markaan soo geli weyna taliyaha noo istaagay, Taliya Cismaan baa noo istaagay. Warqadihii oo meel la geliyo ka soo bixiyey, wou shaandheeyey, wou soo kala saaray.
Xaq buu raajay, dad baadil lagu soo buuxiyo ka saaray. Wuxuu noo ogolaaday intaan lagu haysan inaan dhulka naga degno, inaan dar Alla ku degno, inaan fadhiisanno, inaan dhibka ka baxno. Taliyuhu ha noolaado, taliyuhu ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Hooyo Xabiiba Muuse Warsame oo dhowaan laga baahiyey warar sheegaya in uu taliska booliska degmada Gurceel oo si xoog ah u burburiyey miiska ay ku ganacsan jirtay, iyada oo warbaahinta la hadashay ayay been abuur ku tilmaantay wararkii laga baahiyey.
Aniga taliya Cismaan Cali Huday wax dhiba oo ii geysta ma jiraan, oo aan dhibaataa oo aan caddaynayaa ma jiraan. Wax aan u haysta adduunyadana ma jirto, aakhirana uma haysto, adduunyana uma haysto, xaqna hadda igama hayo saacaan. May fahante? Muxuu ahaye, dhulkaas islaamka dhamo oo ku manaaficaadi jiray ayaan qayb ku lahay. Hadda waa taas, anugu taliyahaas waxba uma haysto, waxna igama dhiban, waxna iima geysan. Habeenkii shaqa fulintu ay socotay, miis aan anugu ii qaba ii qaad iri, meeshaas ii dhig, ou ila qaaday oon raalli ka ahay, anaana ii qaaday asoo ii geeyey. Dadkaas way qaldan yihiin, wayna gardaran yihiin, ma jirto, been abuur waaye. Islaamkana in la been abuuraa ma bannaana.
Taliska booliska degmada Gurceel oo muddooyinka ugu dambeeyey waday falista wadooyinka cariiriga ah ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliska degmada Gurceel Dhamo Cusmaan Cali Hudey, isagoona haweenka uga mahad celiyey sida ay taliska ula shaqeeyeen, fariina u diray warbaahino uu sheegay taliyuhu inay baahiyeen warar been abuur ah.
Xaqiiqdii waxaan aad ugu faraxsanahay inay caddeeyeen wanaaggii iyo sharaftii naga dhexeeyday iyo shaqadii anigu aan u hayay oo ay ii idmadeen. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, suuqan wuxuu ahaa suuq buushash ah. Hay-ad ayaa maalgeliday oo dadkan u dhistay. Dadkani markaas waxay deganaayeen wadooyinka hadda aad aragtaan oo 12-ka mitir ah. Waxaa maaragtay labada qofood oo isdhaafayda qofaa meel ku leexaaya inta qofka kale ka gudbaayo. Xaqiiqdii marka waxaan gaadhsiinay baabuur candhameydiya inay soo galaan. Dadka xataa degan laamigay kusoo degsanayeen raashinka oo $1 loogu keenayay. Waxaan gaadhsiinay in hal felis uu baabuurku meeshaan ula soo istaago, waxaana kalifay waddada. Waxaa qof walba oo muslin ah ku waajib ah waddo in la furo. Waxaan rabaa dadka been abuurka sheegayaahi inay iska dhaafaan. Waxaa ka mid ah hooyo aan isla shaqaynaynay oo miiskeeda qaadayay ayaa sawir qaldan laga turjumay. Waan is ognahay, waa wax iska barabagaanta ah. Taasina waxaa samaynaya dad sheeganaya weriye. Weriyaha waxaa loo baahan yahay wax run ah oo jira inuu bulshada u tabiyo. Waxaan jirin inuu tabiyahay xaaraan waaye. Waxaan u aqoonsanaynaa marka inuusan weriye ahayn, waxyaabaha uu sheegana caddayn looga baahan yahay, heer maxkamadeedna lala tegaayo. Marka waxaan 100% u mahad celinayaa bulshada. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ayaga u shaqeeyo, daacad aan ugu shaqeeyo, wayna ugu kalsoon yihiin, waana u jeedtaan, qof walba way ka hadashay. Marka waan u mahad celinayaa 100% bulshadan suuqa joogto iyo dhammaan bulshada reer Guriceel.
Sidoo kale taliyaha booliska ee degmada Gurceel Dhame Cismaan Cali Hudey ayaa baaq u diray dadka reer miyiga ah ee xiraya dhulka daaqsinka ah.
Waxaan kaloon rabaa inaan ka shaqeeyo beeraha la sameeyey oo daaqxirka ah oon beerta ahayn, oo ilaa beertiiba ay 3 kilomitir ay ku fadhido. Beerahaas iyagana dhammaantood inaan baabi'iyo ayaan rabaa. Marka muddona waan u qabtay, waan uga digay dadka iskale. Deegaankan Guriceel waxaan rabaa inaan si daacada ugu shaqeeyo. Anugu waxba kama rabo, bilicda deegaanka Guriceel inuu soo baxa keliyaan u taaganahay. Waa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh iyo dhammaan bulshada reer Guriceel.